Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka falaqeynta ciyaaraha, gaar ahaan koobka adduunka oo ka socda magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Kulamo ayaa maanta la dheelay gruubyada D iyo C. Caawana kuwa ayaa loo balansan yahay. Kulamadii maanta la dheelay waxaa kamid ahaa Poland oo Sacuudiga garaacday iyo weliba Australia oo waxay garaacday wadanka Tunis. Waxaan eegeynaa waxyaabihii ka dhacay ilaa iyo maantay, sidii loo kala badiyey. Waxa ay stuudiyaha igula sugan Maxamed Bashiir Xaafidka oo ah falanqeeye ciyaaraha iyo weliba wariye ciyaaraha ee ka tirsan warbaahinta Sahal Cable TV. Maxamed, soo dhawow. Bal ilaa maantay kulamadii la dheelay ee koobka adduunka maxaan ka ognahay?
Mahadsan saaxiib, aad baan u dhowahay. Maanta waxaa la ciyaaray gruubyada D iyo sidoo kale group C kulamadoodii koowaad. Group D haddii aan ku horeyno, xulalka Tunisia iyo Australia wada ciyaaray. Waxa uu ka mid ahaa kulamada groupkan oo hore usoo ciyaartay ee kooxda Australia Faransiiska ay ula soo ciyaartay. Sidoo kale Tunisiana ay ula soo ciyaartay Denmark oo ay barbaro ula soo gashay. Group D waxay markaas ina tusaysaa in Tunisia rajadeedii inay ahayd kasoo baxdo marxaladda groupka ay hoos usii dhacday, maadaama kulankii horena ay barbaro gashay, kulankanna laga adkaaday.
Laga adkaaday. Marka
Australiana sidoo kale rajadeedu ay wanaagsanaatay markii Faransiiska hore uga soo adkaaday oo saddex dhibcood ay ka heshay kulankeedii labaad. Groupka kale, group C, isagana Poland iyo Sacuudi Arabia. Sacuudiga waxaad moodaa in ay hoos u dhac aada weyn ku yimi kadib kulankii xamaasadda lahaa ee sida weyn loo falanqeeyey kadib guusha ay ka gaadheen xulka waddanka Argentina. Waxaana sababayay Sacuudigu kulanka galabta inay guuldarro la kulmaan, walow kubaddooda ay wanaagsanayd. Shaxdii tababaruhu kulankii hore kusoo galay oo waxyaabo badan ka maqnaayeen, ciyaartooygii dhaawaca ku baxay ee Yaasir Al-Shahrani oo garabka difaaca ka ciyaari jiray iyo sidoo kale kabtankii kooxda oo isaguna dhaawac ku maqan ayaa sababtay Sacuudigu inay guuldarro la kulmaan, walow kubaddooda ay ka wanaagsanayd kubadda Poland kulankii galabta.
Marka waxaa loo sabeynayaa guuldaradii soo wajahday maanta ee Sacuudiga in balaarintaa ka maqnaay ay sabab ahayeen.
Ha, ciyaartooyga dhaawac ku maqan baa sababay oo laba ciyaartooy muhiim ah, kabtankii kooxda hogaaminayo qaybta weerarka ka ciyaara iyo sidoo kale difaacii garabka oo isagana dhaawac halis kasoo gaadhay kulankii ugu horreeyay.
Xulalka ilaa hadda sida aadka loo saadaalinaya ama la yimid qaab ciyaareedka aan hore loo saadaalinayn, maxaa kamid ah is leedahay?
Kolley tartan marka, Bashiirow, uu bilaabmayo, waxaa jira wadamo loo saadaalinayo tartanka iyo wadamo aan saadaasha safafka hore kaga jirin. Wadamada mufaaja-aadka la yimi koobkan waxaa kamid ah wadanka Jaban oo guul ka gaadhay Jarmalka iyo sidoo kale Holland oo lix dhibcood ka heshay labadii kulan ee ciyaartay oo labadii kulan ba adkaatay. Marka waa wadamada mufaaja-aadka ka sameynaya tartankan ee aan hore loogu saadaalinay inay ciyaaraha noocaas soo bandhigeen.
Marka laga yimaado ciyaarihii maanta la dheelay gruubyada, caawa waxaa la ciyaaraya ciyaar aada u xamaasad badan, aada loo wada sugayo, kooxdii awoodda badnayd ee Argentine iyo kabtankoodii Messi oo guuldarro la kulmay, Sacuudiga kala kulmay, Mexico la dheelayaan oo Mexico saan ognahay Poland bay lasoo dheeshay oo bareeja la gashay. Marka ma is leedahay kooxdan Argentine caawa guulay ka gaari doontaa dhigooda Mexico, maadaama ognahay in Mexico ay xulkii Sacuudiga ka badiyey, Sacuudiga maadaama Argentine ka badiyey, maxaa laga filan karaa caawa kulanka?
Mexico haddii aan iyada dul istaagno, Argentina waa wada garanaynaa kulankeedii hore xulka qaranka ee wadanka Mexico. Kolley markii ugu dambeysay haddii aan dib ugu noqono 2018-kii, marxaladda groupka way kasoo baxeen Mexico oo ciyaartii 16-ka waxaa ka adkaatay Brazil. Jarmalka xilligaan kusoo reebeen oo isagoo koobka difaacanayay marxaladdii group stageka. Mexico ciyaarteedan kulankii hore waxay soo bandhigeen ciyaar qurux badan. Ciyaartan Argentina ay ka hor imanayaana kolley culays badan baa saaran xulka Messi hogaaminayo oo kulankii hore laga soo adkaaday, waana wadamadii koobka loo saadaalinayo. Culays weyn baa saaran hadday tahay dhanka taageerayaasha iyo sidoo kale daawadayaasha dunidoo dhani indhaha waxay ku hayaan Argentina. Marka culays badan baa soo fulaya Mexico. Haddii ay kulankaa dhibca ka hesho, Argentina ayaa rajadeeda groupku hoos u dhacaysa.
Hoos u dhacaysa. Groupkaas marka C oo Argentina iyo Sacuudiga iyo Mexico iyo Poland ku wada jiraan, saadaasha haddii aan dib usii fiirino, walow caaway ay lugtoodii labaad ay dheelayaan labada kooxood ee hartay, yaa is leenahay waa kasoo bixi kartaa?
Wallahi groupkaas wuxuu ku jiraa gruubada, waa group D, gruubyada aan la saadaalin karin oo Argentine ciyaarteeda iyo Mexico ayay ku xidhan tahay in la saadaaliyo oo ciyaartii labaad noqonaysa. Balse Poland iyadu waxay heshay dhibco afara, waa xulka ugu sarreeya. Kulankii hore barbaray soo galeen, kulankana saddex dhibcood bay ka heleen. Sacuudigu saddex dhibcood buu soo helay. Argentina waa kooxda keliya laga soo adkaaday. Mexico hal dhibic wadataa, lama saadaalin karo, balse Argentina baa ugu rajo xun marka loo eego groupka.
Argentine caawa maxaa is leedahay waa iska bedeli karaa qaab ciyaareedkeedii hore? Ma ka baran kartaa guuldaradii Sacuudiga kasoo gaartay wax?
Wallahi Argentine tababaruhu waxa uu watay xul Runtii aada u dheeli tiran marka laga tago dhanka daafaca oo aad moodo inay aada ugu liiteen garbaha difaaca oo kale, Tagliafico iyo sidoo kale ciyaartooyga, labada ciyaartooy Atletico ka wada yimi ee waddanka Spain ka yimi, waa ciyaaryahanada ugu liita ee Argentine kulankii Sacuudiga ay la ciyaareen. Haddii tababaruhu shaxdiisa wax ka bedelo oo shax weerara markaasi ku tiirsanaado, waa suurtagal in Mexico markaas kulankan ay guul ka gaadhaan.
Waa tahay, wadamadii loo saadaalinayey lugtii hore waa dhamaatay, lugtii labaad baa meel dhex mareysa. Wadamadii markii hore loo saadaalinay intaanu koobku bilaaban, maxaa iska bedelay saadaashi baad is leedahay hore?
Wadamadii bilowga loo saadaalinayay Brazil baa ka mid a, Faransiiska iyo Argentina, Jarmalka oo isaguna ciyaartooy wanaagsan watay, balse weli waxaa halkoodii taagan wadamada Brazil oo guul gaadhay iyo Faransiiska oo isaguna guul gaadhay kulankiisii. Argentina ayaa ka mid a wadamada dib uga baxay kaalmihii loogu saadaalinayay in koobka adduunka ay ka gaadhaan ciyaaraha gruupka.
Waa tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay Maxamed Bashiir Xafidka. Intaasi ayaan kusoo afmeynaynaa, daawadayaal, falaqeynta ciyaaraha oo caawa si toos idinkaga imanaysa stuudiya kuwaad ee telefishinka Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waxaan ku eegaynay kulamada maanta la dheelay iyo weliba kuwa loo balansan yahay caawa in la dheelo. Markasta kala soco telefishinka Sahal Cable TV wararkii ugu dambeeyey ee World Cupka.